Inuu kaga gabado. Mar walba markuu qaladaad sameeyo wuu dhuntaa. Marka waa taas waay. Marka khayr baan kuu rajeynaya, Sultaan.
Aad baad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad. Raggeedii ilaa ninkaas sare.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Calaykum salaam, Sultaan, ii waran.
Waa fiicanahay.
Aaladda ma ku jira? Aaladda ma ku jira mise waa
Waad ku jirtaa.
Aaladda ma ku jiraa, Sultaan?
Haa.
Nin odaya cabaar hadlayay. Marka Sultaan, cabaaran waa sugaya. Waxaan rabay inaan hadlo. Waxaan rabay inaan qodobo ka hadlo, qodobo muhiima.
Haa, ii soo gaabi.
Waan soo qaadanay. Haa, waan soo gaabinayaa.
Sax.
Qodobadaanu ka hadlayna waxaa ka mid ah gobollada arrimaha Somaliland iyo waxa ay ka aaminsan yihiin Laascaanood iyo waxa ka socda iyo muxuu ahaa imaantinka ra'iisul wasaaraha ee gobolka Sool ee SSC.
Waay. Waa garta.
Suldaan, gobolkan horta gobol maanta saa inuu muhiim u yahay, haddii ay u og yihiin reer Somaliland inuu yahay gobol muhiim ah oo wadnahoodiiya oo aysan ka maarmi karin, wixii say ula dhaqmeen iyo waxay ku sameeyeen iyo dhibaatadai u geysteen umay geysteen.
Nacam.
Hargeysa waxaysan u samaynin bay u samayn lahaayeen, hawada geyn lahaayeen, caasimad bay ka dhigan lahaayeen.
Sax. Sax.
Gobolku maanta stageka uu joogo halkaa waxaa geeyey iyagaa geeyey.
Waay.
Iyagaa ku sameeyey meesha maanta joogo, Sultan.
Haa.
Iyagaa geeyey. Hawsha meesha ka dhacdana iyagaa fududeeyey. Gobolkan isagoo iskala cesho oo iskala mid ahoo dhibaato ku qaba ayaa wixii la arkay loogu dara. Maantana hadalhayntiisa ugu badan Hargeysa taalaana waxaa weeye waa gobolka Sool. Aad bay ugu khaldan yihiin inay ka hadlaan dowladda la yidhahdo SSC ee halkaa degtay ee maanta aan odhan karo ta Somaliland waaba ka qurux badan tahayba.
Sax.
Sultaan, arrin baan kuu sheegayaa kale.
Haye.
Dastuur baa jira hadda dowladda muxuu SC ay qoranayso.
Haye.
Hadda waxaa lagu muransan yahay oo iyagu ay muran gelinayaan Sool waxay naga mid tahay, annagay naga mid tahay bay hadda leeyihiin. Waxaase soo socda dastuur ay hadda ay qoranayso muxuu ahaaye SSC. Dastuurka SSC ay qoranayso waxaa ku jira xuduudo cusub oo la samaynayo. Suldaan, xuduudada waxaa ka mid ah reeraha la yidhahdo Solomadow, Cumar, Muuse Abakor, Sacad Yuunis, Garweyn, intuba waxay gelayaan xuduudda SSC.
Waa garta.
Markii hore waxaa lagu murmeeyey oo ay Somaliland waxay lahayd Sool waxay ka tirsan tahay Somaliland.
Waa garta.
Dhowaan waxaa soo socota iyadoo leh war annaga muxuu ahaye Qoorlugud iyo Caynaba iyo Ceerigaabo waxay ka tirsan yihiin Somaliland bay ka tirsan yihiin oo reeraha Isaaqaa dega oo reeraha iyagaa dega iyagoo le baa soo socota maalin dhow.
Sax.
Waa dhowdahay, wakti fog maaha. Siyaasadduna waxay leedahay duug bay leedahay. Suldaan, waa taqaanaa, waa fahmi kartaa ino haddii uu gaaro, haddii ay waxyaabaha secretka ee dowladaha caalamka ay qariyaan, top secretka ama CIA oo kale ama M5 oo kale ay qariyaan, markay gaaraan 15 years, 20 years, waxaa la soo geliyaa websaytada, waxaa laga dhigay wax free, wax duugoobay oo baabaay baa laga dhigaa. Maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland sidaa dadku jecel doontaa ha u qaatay, dadka meesha fadhiya waxay ku fadhiyaan siyaasadii 1991 ee cunfiga iyo xumaanta iyo kala qaybinta iyo isku dirka ka taagneed bay ilaa hadda ku fadhiyaan. Taas cunfigaan ka sheekeynaya waxa weeye mid iyagu naf isugu hayaanna maaha, mid ay dadka kale naf ugu hayaanna maaha. Ama dad kala dega ama gudubirsho ha noqdo, kuwa kale iskaba tagay, hartigii iska tegay intaa yar hadda ku hadhay nimankan gudubirsho baa ku haray.
Nimanka Ciisena dowlad bay dhabarka ku hayaan, muxuu ahaayey, iyagu waxa weye nimanka gudubulshoon baa hadda la jooga. Iyagiibaa haddaba hadda isla caafimaad qabin. Niman baa qabsaday Garxajiisa oo aanu cidlo intaanu iska helanin aynu wada dubinno meesha oo aanu isku afgarana waynu wada dubinaynaa. Nimankiibaa hadda meeshii qabsaday. Nimankii meesha ay ka qaadeen ayaa markiiba ku kacay oo yidhi, muxuu ahaayey, warsootii idinku aad oran jirteen idinkoo 30-ka sannadood meesha haysta nabadda ilaaliya. Qolada hadda meesha qabsateen aad oran jirteen nabadda ilaaliya, maxaa la odhan weydaa nabadda ilaaliya? Marka horta Sultan, xaaladda Somaliland inay ka hadasho gobolka Sool ama reer SC ama dowladda SC ee dhaqaaqday, waxaysan waxba ka qaban karin, waxba ku samayn karin. Hadal yuusan kaa tegin baa la odhan jiray waxyaalaha qaarkood, waryaal hadal kaa tegin ya waxaysan waxba ka qaban karin. Sultan, inay macnaha muxuu ahaay ay ka hadlaan isoo sheen waa wax aada u xun weeyaan. Niman weliba waaweyn oo mas'uuliyiin sheeganaya oo muxuu ahay waxaan miyayna ku qudro qaadan wixii meesha ka dhacay, miyaysan ku qudro qaadan hadaladii hore ee ka tegey, miyaysan ku qudro qaadan isimada reer SC iyo siyaasiyiinta iyo xataa gabadha ugu yar Raxmo yar hadalladay ku hadleen oo dhan oo rumoobay oo hortooda yimi sida fidyowga ay u daawadeen. Haddii hadda wax soo sameeyaan oo soo abaabulaan oo soo ordaan, Laascaanood ma haysan karaan? Laascaanood waa fogtahay. War meeshana guumays ma qabsan karaan? Ma haysan karaan? Ma joogi karaan? Ma hoyan karaan? Buqdharkayn bay haysan kari waayeen oo shalayta muxuu ahaayey marba laga caydinayo lagihiisataa. Waxaas wax khaldan weeye. Ra'iisul wasaaraha imaatikiisa, ra'iisul wasaaruhu waa nin Daarooda oo kabla laxa oo muxuu ahaayey Ogaadeen oo Absanaa weeyaan. Wuxuuna imanaya wadigan Daarood, cid u diidi kartaan ma jirto. Isagoo dayuurad wata iyo isagoo dameer wata iyo isagoo faras wata ku doona ku imaan kara, cid ka hor istaagi kartaana ma jirto. Dadka meesha jooga ee Daarood baa raalli kaa degaan Daaroodo raalli ka ana waa jira, mid aan raalli ka ahayna waa jira. Siyaasadda cunfiga ah ee duugowday ee taalla meelaha qaarkoodna in laga guuraa fiican. Marka waxaa weeye Sultan, in nimankani horta muxuu ahaay Sool inay iska ilaawaan iyo reer SC iyo Daarood degan, muxuu ahaayey Daarood deganba, muxuu ahaayey ereyadaas inay iska ilaawaan baa ugu dhaanto walkoodaas ka wataan. Nimanka reer SC-na dowlad bay noqdeen ka miisaan weyn maanta, ka miisaan weyn. Wallahi inaan been kuu sheegay, Puntland, Somaliland, Jubbaland, Galmudug, maamul goboleedka ugu miisaanka weyn maanta waxa weeye waa SC. Maamul goboleedka miisaan weyn ma jirto. Hadalhayntiisa ha noqoto, capacity-ga, istaraatijiyadda, muxuu ahaayey, ammaanka, Soomaalinimada, cid kuma haysan kartaa ma jirto. Soomaalida kaloo dhan cunqad bay soo qabtaa anagu, laakiin cidan cunqad qabnaa ma jirto. Marka Sultan, waxaa weeye waqtiguna waa yar yahay, xaaladduna halkaasay maraysaa. Odayaasha Hargeysa ka hadlayana, Sultan, in wax loo sheegaa fiican oo la wareedhe war innagaaba dastuurkeena lagu qorayaa maalin dhowey, ila innagaa dastuur samaysan weynay oo odhan weynay nimankii hadday naga tageen dastuur xuduud cusub samaysano oo aynu xuduudka wax ka bedelnay, innagaa odhan weynay ta xuduudkeena lagu darsaday. Yaa muranba murankaa soo socda sayna uga lagu bixi lahay waynanu ka tashanaa. Muxuu ahay nimankan iska tagee. Tan hadda dhacda Sultan waxaa ku xigta mid kale. Tii muxuu ahay Maakhirna way ku soo socotaa, tii Maakhirna way soo socotaa. Taasina hawsheeda iyo qorshaheeda iyo culeyskeeda wadataa iyada oo hawsheedu ma sahlana. Iyagiina hadda qolada Somalilandna ma ogahay anigu oo nafas ma haysaa. Hadday noqoto muxuu ahaaye, hadday noqoto muxuu ahaaye, hadday noqoto wax saami qaybsi, hadday noqoto wax kasta, hadday noqoto nafas ma haysaa. Xalay nin xildhibaana ayaa wuxuu soo geliyey bejkiisu, wuxuu soo geliyey, waa nin xildhibaana oo foqoshiniya oo reer SC, laakiin nimankan muxuu ahay beladu qaadatay muxuu xafladeedu qaadatay Hargeysa jooga ka mid a baa wuxuu soo geliyey websitekiisa. Arrinta waa horan anigu wallahi waa ka hadlay. Sultan, ma lay maqlaya?
Haa.
Arrinta waa horena waa ka hadlay. Ninkaas waa nin foqoshiniya oo reer SC. Arrinta waa horena anigu waa ka hadlay. Wuxuu yidhi Somaliland Wuxuu yidhi haddaan ma waxaad siiseen Hawiye dowladda cusub bulaad, ma waxaad siiseen Hawiye agaasime ku-xigeen aan weliba juhdi badan nagaga baxay buu yidhi, sidii agaasimaha loo agaasime ku-xigeenka loo siin lahaa beesha Hawiye ee degta buu yidhi Somaliland. Isagu wuxuu ka hadlaya waa dadka Somaliland aaminsan ee xafiladu qaadatay isaga Faratoon iyo gruubka.
Waa garta.
Wuxuu yidhi maamulka SC ama dowladda SC na waxay siisay Hawiye buu yidhi 11 xubnood buu yidhi. Wasiirka muxuu ahaaye arrimaha gudaha iyo federaalka waxay siisay taliyaha immigrationka, waa 11 weeye, ku-xigeenka baarlamanka, ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Sool ee caasimadda, waxaas oo dhan buu jiray. Ninka waxaa u qoray qoraal, waxaan ku waryahay cidaad wax la leedahay waad garanaysaa, orodoo aad oo iyaga u tag meesha waxba lama lihin nimankan.
Sax.
Arrintaa waaga aan ka hadli jirayna waxaa weeyaan Faratoon hadda ma joogaa baarlamanka, maxaa federaal baarlamanka Somaliland ma joogo.
Aha.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaan laga soo helin laba qof oo Dhulbahantaa oo beyr roola, wallaahi baan looga soo helin.
Waa run.
Walla sooma marin. Inanka hore wuxuu joogi jiray muxuu ahay warfaafinta, gabadh Dhulbahantaa oo reer Cerigaaba oo Naadeye Axmed oo naadeertiisa baa ku jirtay beyr roolka, wuu ka eri, wuu eri, wuu ka saaray meesha, wuu ka xidhi. Dowladnimada laguu sheegayaana maaha wasiir calooshiisa oo shaqaysta ah oo cunaya muxuu ahaaye wuxuu isagu cunaya reerkiisa maaha. Dowladnimada laguu sheegaya waa waxa laga bilaabay agaasimaha, from agaasima ilaa iyo shaqaale hoosaadka ugu hoose ilaa iyo gabadha dhulka masaxda. Dowladnimadu waa intaa. Dowladnimadu waa xidiglaha ilaa iyo ka ugu hooseeya ee dablaha ah. Ciidankuna waa intaas. Haddii dowladnimada intaa aad ka weydid, dowladda kamana midihid mana ihid. Dadka iska waayaana dad iska dad meesha aad inta aad ka heli weydid kama midihid, mana si joogi kartid. Reerkii reer SC labada maamul ay ka tirsanaayeen Jubbaland iyo maxaa Puntland iyo Somaliland ay markii hore ka tirsanaan jireen, shaqaale hoosaad total way ka madhnaayeen. Xabad agaasimaha kuma lahayn, xabad agaasimaha kumay lahayn.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa diyaariyey ka dhana ama mooshin ay ku hor istaagayaan socdaalka ra'iisul wasaaraha
Way jireen wasiire caawa, wasiir waa la shaqaysanaya keligii. Wasiir caawa haddii la yidhahdo muxuu suldaan Dubad baa ka soo degay airportka oo airportka lagu xiray haddii la yidhahdo, wasiir xataa ku imaanaya ma jiro. Ama suldaan Dubad baa waxaa u baahan, cid ku imaanaysa ma jirto, wasiir ku imaanaya ma jiro. Laakiin dadka wax u qabta, dadka wax tara, dadka caawiya, dadka ka warhaya waa shaqaale hoosaadka. Marka Ilaahay mahadi waxaa Ilaahay ka gaaray qoladayada reer SC maanta dowlad baanu nahay, wixii wasiiraanu leenahay, agaasimayaal baanu leenahay, waxaanu leenahay shaqaale hoosaad. Ilaahu maana mushaar qaadan weligay, bilaa mushaar baanu weligay ku joogayna. Reer Isaaq oo intaas samaysan karaa miyay jiraan?
May.
Reer Isaaq ah oo reer Shaqasaxaaq ah, ama Habar Jecla ha noqoto, ama Habar Yoonis ha noqoto, ama Ciidagala ha noqoto, ama ha noqoto habar meel intay gooniya u baxaan oran kara sida SC oo kale dowlad baanu nahay, halkaasaanu joognay keligay.
May. Habarteed bay ka tahay. Habarteed bay ka tahay. Habarteed bay ka tahay, habarteed.
Soo gaabiyaa.
Aad baad u mahadsan tahay abti.
Sida maxaa tiri? Ma soo gaabiyaa?
Habarteed bay ka tahay. Ma jirta abtiye. Aad baad u mahadsan tahay, kayuugaa lagu jiraaye.
Maxaa tiri, Sultan?
Kayuugaa lagu jiraaye, aad baad u mahadsan tahay.
Waay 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 waay, salaamu calaykum, intaasaan kusoo gabagabay.
Waaye, waa hagaag. Calaykum asalaam waraxma.
Ah, Sultan.
Abti.
Ahlan wasahlan.
Abti, ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamayaa. Abti, waa idaacadda ku jirtaa?
Ahey.
Ah, maasha Allah, aad baan u salaamayaa dhegeystayaasha sharafta leh idaacadda ku jira. Dal iyo dibad baa. Waxaan rabay inaan barnaamijka imika daaranaya dee Laascaanood baa ugu shidanaya, Laascaanood qodob ka idhaahda abti.
Waaye.
Kolley intii aan ka odhan karayana shalay ka idhi, laakiin dee update-ku ilaa saaka ilaa shalay uu soo dhacayaa.
Waa gartay.
Ha, marka dee qodobo xaggan Somaliland iyo wasiirkeedii arrimaha dibaddu Sidii taraaqlayaashii Maraykanka Washington intuu tegey isku soo sawiray Capitol House-kii. Deedna soo boosgareeyey. Waxalaalayo wuxuu ilaa hadda uga dan leeyahay uga jeedo sawirkaa waa la isweydiinayaa.
Waa gartay.
Oo xitaa dhalinyartii dee xaggan Somaliland xitaa way la yaabantay.
Waa gartay.
Taasi waa qodob oo dee taa waxay noo muujinaysaa uun dee heestii Saado Cali afkii baa juuqda gabay inay xaaladu marayso.
Waa gartay.
Oo xagga Somaliland dee haatan.